Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo sheegtay in sideed ka tirsan shaqaalaha gargaarka sanadkan lagu dilay Soomaaliya. Senadka Maraykanka oo maanta la filayo inuu ansixiyo garsooraha Trump uu u magacaabay maxkamadda sare. Iyo hay-adda Qaramada Midoobay oo raadinaysa $50 milyan si ay gargaar u siiso kumanaan kun oo qof oo ku waxyeeloobay dhulgariirka Induneisiya. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu idin haynaa. Aan ku bilownay, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay in sideed ka tirsan shaqaalaha gargaarka sanadkan lagu dilay Soomaaliya. Shaqaalahaasi ayaa la sheegay in ay ku guda jireen howlaha samafalka markii dilkaasi loo geysanayay. Warkan ayaa waxaa sheegay hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca gargaarka u qaabilsan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan iskuduwidda gargaarka ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo OCHA ayaa sheegay in sideed dadka gargaarka ka shaqeeya ah lagu dilay Soomaaliya, 12 kalena lagu dhaawacay intii u dhexaysay bilihii Janaayo iyo Sebteembar ee sanadkan. Hay-adda ayaa warbixin ay Jimcihii shalay soo saartay ku sheegtay in 90 dhacdo oo gacanka hadal ay la soo dariseen ururada ka shaqeeya gargaarka Soomaaliya, kuwa oo ay ka dhasheen afduubka 18 shaqaale iyo 13 kale oo muddo la xabisay. Qoraalka waxaa lagu sheegay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isugu jira badankii uu ahaa mid ka dhashay weeraro argagixiso oo ka dhacay goobaha ay dadku ku badan yihiin ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo hay-addu ay sheegtay in weerarada oo qaarkood laga yaabo inaysan si toosa ugu socon, haddana lagu burburiyey xarumo samafalka ka shaqaynayay. OCHA waxay walaac ka muujisay tirada dhacdooyinka la soo wariyey sanadkan oo ay ku sheegtay mid sarraysa. Warbixintan OCHA ayaa lagu sheegay in xaaladda amni oo aan caga adag ku taagnayn ay saameyn ku leedahay nolosha dadka rayidka ah, islamarkaana ay abuurto xaalad ay adag tahay in dadka la gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin. Waxay si gaar ah farta ugu goday colaadda gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sheegtay inay sababtay barakac iyo kala go' dhinaca mashaariicda gargaarka ah. Hay-addu waxay sheegtay in taasi ay ugu wacan tahay iyadoo dhinacyada isku haya gobolka ay tuulooyin iyo magaalooyin kala qabsadaan oo midkoodna uusan ku sii nagaan. OCHA waxay intaasi ku dartay in hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ee goobaha colaadaha ay ka oogan yihiin ay hoos u dhigeen dhaqdhaqaaqyadoodii amaba ay joojiyeen labadii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii 34,000 oo rayid ah ay ka carareen Shabeellada Hoose.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale haddii, sida ay hadalka u dhigtay, la helo dowlad Soomaaliyeed oo waxtar leh oo wax lala qabsan karo. Edna ayaa nagu soo booqatay xafiiska VOA ee Washington, waxaana waraysigan la yeeshay Zahre Ciidla Nuur.
Waxay kutusaysaa in laba dhinac hadalladu loo baahanya inay ka wada yimaadaan. Somaliland mar walba waxay leedahay diyaar baanu nahay, waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay, we welcome, gacan saaxiibtimaanu fidinayna, waanu soo dhaweyneynaa walaalaha yaga Soomaaliya hadday nabad rabaan, si aanu nabad u helay, iyaguna nabad ugu rabaan inay dalkooda ugu wada hadlaan. Laba dal oo madax bannaan oo markii horeba saaxiibtinimo iyo walaalnimo kuwada isku raacay bay ahaayeen, midigka kale ma qabsan. Dabcan Somaliland baaba da-weyn, Somaliland baaba istiqlaalka ka hor qaadatay, Somaliland baaba gacantii hore ee israaca fidisay. Maantana Somaliland sidiisi leeg bay gacanta heshiis, wada hadal, isu soo dhowaansho ay gacanteed u fidinaysaa.
Somaliland maadaama waa tidhi inay ka da-weyneed Soomaaliya, gacantii hore ee israacana Somaliland baa fidisay. Imika dhowr iyo soddon, imika 30 sane ku dhowdahay inta Somaliland xilligii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kala gees uga go'day ama gooni uga go'day. Mar kale, maadaama oo isbedelo xoogan Geeska Afrika ka dhacayaan, maadaama wadamo badan oo caalamka ay isku imanayaan oo ay wada hadal iyo isafgaransho iyo midow cusub ay sameysanayaan, Somaliland suurtagal ma tahay inay intay mar kale ay ka go'do inay mar kale ay dib isugu noqdaan Soomaaliya oo la isku yimaado? Oo
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Markii la israacay wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam baa la isku raacay. Dhibaatooyin baa dhacay oo dalkii kala jaray. Laba dal bay ahaayeen, dalkii Talyaaniga gumaysan jiray iyo dalkii ahaa maxmiyadda Soomaali Ingiriiska. Wanaag bay ku wada hadleen. Haddii wanaag soo noqdo oo hadalka la isku afkarto oo.
Oo ixtiraam labada dhinacba ka yimaado, maxaa ka hor jooga inay wada hadlaan? Haddii dowlad ummaddu soo dooratay ay ka dhalato oo timaado oo gacmo wanaagsan soo fidiso oo walaalnimo oo daacadnimo ah, Somaliland waa diyaar. Somaliland maanta waa diyaar.
Waan gartay. Marka diyaarkaas maxaa lagu macnayn karaa?
Wada hadal waa Waxaa lagu macnay ciddii aad la hadli lahayd baa ayaa anaga naga maqan. Eritrea iyo Ethiopia markay wada hadlayeen, laba daloo laba dowladood bay ahaayeen oo hadalkii iska dhageystay. Annagii Soomaaliya cid aan ula hadalnaba garan mayno. Gobolkeenu la hadalnaa, yaa matala Soomaaliya, yaa afhayeen u wada ah, yaa ka wada mas-uula? Yay soo wakiisheen?
Dowlad dhexe oo federaalaa jirta, inkastoo maamul goboleedyo tiro badani jiraan, haddana dowlad dhexe oo waxaa jirta.
Ha timaado, miiska kaalay, meel ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, halkaasay wax ka dhalan karaan.
Marka
Anagu diyaar baanahay, waa joognaa, waa fadhinaa, dalka iyaga oo dhan mas-uul baanu ka nahay. Gacmo wanaagsan oo walaalnimo iyo jaarnimona waanu soo fidinaynaa.
Diyaar kaama ku jirtaa markaa in mar dambe la soo celiyo midowgii Soomaaliya?
Haddii laga arko taasi wax gacan uur ku jirta oo Ilaahunbaa taa ka jawaabi kara. Haddii Soomaali dowlad wanaagsan ay ka dhalato Soomaaliya oo wanaagsan, wax lala qabsan karaa dabcan. Laakiinse hadday tahay mid iyadiiba aan iska dhammaanayn ama dalkeediiba aan gacanta ugu wada jirna, shisheeya uu ilaalinayo, dayaanu la hadalnaa? Ma UNOSOM baanu la hadlaa, la walaalownaa? Ilaa UNOSOM baa dalkii xukunta eh. AMISOM baan sheegayaa, AMISOM baanu la hadalaa, la walaalownaa, iyadiibaa wadanka xukunta eh.
Waraysigaasi oo buuxa waxaad ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay baadigoob ugu jirto lacag gaaraysa 50 milyuun oo dollar si ay gargaar ugu fidiso dad gaaraya 191,000 oo ruux oo ku waxyeeloobay sunaami iyo dhulgariir isxigay oo ku dhuftay waddanka Indonesiya. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday qorshahan, iyadoo sheegtay in barnaamijkan ay ku salaysay wadahadallo ay la yeelatay hay-adaha ay wada shaqaynta la leeyihiin ee dowladda Indonesiya. Barnaamijkan kaalmada ah ayaa lagu sharaxay kaalmada beesha caalamka looga baahan yahay 3da bil ee soo socota. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkaasi iyo sunaamida ku dhuftay Sulawesi ayaa kor u dhaaftay 1600 oo qof, iyadoo 2500 oo kalena lasoo wariyey inay dhaawacyo culus qabaan, waxaana weli la la'yahay 113 ruux, halka 70,000 oo qofna ay barakaceen. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa la filayaa maanta inuu codka kalsoonida ah u qaado garsooraha uu soo magacaabay Madaxweyne Trump si uu u buuxiyo kursiga ka bannaan maxkamadda sare ee dalkan, Brett Kavanaugh. Arrintan ayaa la filayaa in ay soo afjarto muran xooggan oo maalmahan ka taagnaa eedaha loo jeedinayay Kavanaugh. Ansixinta maanta la filayo ayaa timid kadib markii laba senatar oo kale ah, Susan Collins oo Jamhuuri ah iyo Joe Manchin oo Dimuqraadi ah, ay shalay sheegeen inay taageeri doonaan ansixinta magacaabista garsoore Brett Kavanaugh ee maxkamadda sare ee Maraykanka. Collins ayaa hadal ay shalay aqalka ka jeedisay ku sheegtay in aysan wax caddayna u haynin eedeynta Kavanaugh loo jeediyey, iyadoo tilmaantay in go'aankeeda aanan loo arag in ay ku dafirayso muhiimadda ay leedahay inaan dumarka loo geysan xadgudub. Waxaana ay sheegtay in qof walba oo lagu soo eedeeyo xadgudub galmood in uu xaq u leeyahay in la dhagaysto. Mudanaha Dimuqraadiga ah ee Manchin ayaa isna ku sheegay bartiisa Twitterka in uu ha ugu codayn doono Kavanaugh. Maanta oo Sabti ah ayaa la filayaa in cod loo qaado lana ansixiyo Brett Kavanaugh. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku sugan magaalada Tokyo ee xarunta wadanka Jabaan, lugta koowaad socdaal uu ku marayo wadamo ka tirsan qaaradda Aasiya. Pompeo waxa uu maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoo kulankaasi uu ku saabsanaa booqashada uu ku tegi doono dalka Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaare Abe ayaa sheegay in wadahadaladani ay dunida u caddaynayaan in gaashaanbuuraysiga Maraykanka iyo Jabaan uu yahay mid sidii hore kasii wanaagsan. Xoghaye Pompeo ayaa sidoo kale booqan doona dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha ka hor inta aanu Maraykanka dib ugu soo laaban.
Dalka Gabon ee qaaradda Afrikana waxaa maanta ka bilowday doorashooyinka dhinaca sharci dejinta iyo weliba golayaasha deegaanka. Doorashooyinka ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee dalkaasi ka qabsooma kadib markii 2 sano ka hor ay halkaasi ku qabsoontay doorashada madaxtinimo oo dhiig uu ku daatay, rabshadana kiciyey kadib markii la sheegay in la musuqay. Mucaaradka dalkaasi oo kala qaybsan ayaa ra'yi ururin la qaaday ay tilmaamaysaa in aanay caabin karin xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Cali Bongo. Jean Ping oo isagu kasoo horjeeda madaxweyne Cali Bongo ayaa isagu doorashada qaadacay, hase yeeshee kooxaha kale ee mucaaradka ayaa tartanka ka qaybgalaya. Badi goobaha codbixinta ee caasimadda dalkaasi ayaa furmay 8dii aroornimo ee saaka. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha ah wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ka jawaabay hadal dhowaantan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu ku sheegay in boqorka Sacuudigu aanu kursiga kusii fadhiyi karin muddo 2 toddobaada haddii aanu haysan taageerada ciidamada dalka Maraykanka. Maxamed bin Salmaan ayaa wakaaladda wararka Bloomberg u sheegay in uu jecel yahay la shaqaynta Trump, suurtagalna ay tahay in mararka qaar saaxiibku uu hadal aan wanaagsanayn kaa sheego. Dhaxal suguhu waxa uu intaasi ku daray in hubka uu Trump soo hadal qaaday aanay si bilaasha ku helin ee ay lacagtooda ku iibsadaan. Trump ayaa markii la caleemo saaray sanadkii hore waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda uu ugu baxo ku tegey wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudigu waa dalka ugu horeeya dunida ee dhoofiya saliidda cayrin, waana hogaamiyaha ururka ay ku midaysan yihiin wadamada shidaalka dhoofiye ee OPEC, kaasoo uu madaxweyne Trump ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay sare u kaca ku yimid sicirka shidaalka. Markana waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaara wariyaheena magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska, kulamada hore ayaa goor dhoweed soo gabagaboobay, waxaana ka mid ahaa kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo garoonka Wembley Stadium oo si kumeel gaar ay ugu ciyaarto ku soo dhoweysay kooxda gobolka Wales ee Cardiff, waxaana ciyaartan ay 90kii daqiiqo kusoo gabagabooday 1 gool iyo waxba oo si dirqi ah ay kooxda Tottenham ugu badisay. Ciyaaryahan Eric Dier ayaa goolka guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ma aha mid gooldhalinta ku wanaagsan, waayo 18kii bilood ee lasoo dhaafay wax goolama aan u dhalin. Hase ahaatee isaga ayaa ka fujiyey kooxda Tottenham oo guuldarro xanuun badan toddobaadkii hore kala soo noqotay horyaalka qaaradda Yurub oo Barcelona isla garoonkan Wembley ku garaacday. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa iyana gurigeeda waxay kula ciyaaraysa kooxda Everton. Ciyaar aad u xiiso badan oo laba kooxood oo awoodooda isu dheeli tiran tahay dhex maraysay ayay ciyaartu ahayd. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta ee Leicester City kabtanka ay ku dhaarato ee Wes Morgan ayaa calaamada guduudan loo taagay, taasi oo keentay in kooxda kubadda cagta ee Everton ay guulaysato. Ciyaaryahan Sigurdsson, wiilka Iceland ka soo jeeda, ayaa gool aad u qurux badan oo noqday goolkii guusha kooxdiisa u dhaliyey, waxaana Everton ay ku badisay 2 gool iyo 1 oo sidaasi saddex dhibcood ayay jeebka ugu shubatay, halka FC Bournemouthna ay ku durdurisay kooxda Watford oo 4 gool iyo waxba ay ka dhalisay. Ciyaaryahan Kabasali ayaa kooxda Watford isagana calaamada gaduudan loo taagay. Ugu dambeyntiina ciyaaryahan Kevin Durant, mid ka mid a xidigaha ugu caansan ciyaaraha NBA da waddankan Maraykanka, ayaa 10 sano kadib waxa uu ku soo noqday magaaladii isaga ay ciyaaraha NBA da isbartay ee Seattle. Waxaa berigaasi sanadkii 2007dii ciyaaryahankan soo xulatay kooxdii Seattle Supersonics oo iyadu haatan ciyaaraha NBA da aan ka mid ahayn, islamarkaasina la baabi'iyey. Ciyaaryahankan oo taageerayaal badan ku leh magaalada Seattle ayaa habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan oo kooxdiisa Golden State ay la ciyaartay Sacramento Kings waxa ay ku badisay kooxdiisu 122 dhibic, halka Sacramento ay keensatay 94 dhibcood. Ciyaaryahankan waxa uu dhaliyey 26 dhibcood, waxa uuna aada u muujiyey inuu magaaladan u xiisay, islamarkaasina uu muujiyey ciyaar wanaag uu taageerayaashiisii magaalada ku qancinayay. Waxaa soo baxaya baaq taageerayaasha NBA da ka imaanaya oo laleeyahay Seattle waxay u qalantaa mar kale in koox loo sameeyo. Haddaba la arki doonee soo noqoshada Kevin Durant uu magaaladaasi booqday habeenkii xal ahaa waxa ay ka tarto magaaladu inay mar kale koox kubadda kolayga ah hesho. Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaruhuna intaa aynoo joogto. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idila sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.